Shan xirfadood oo internetka lacag looga samayn karo sanadka 2026. Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada channelka Xirfadmaal Academy. Channelkan waxaan idinkula wadaagi doonaa casharo ku saabsan xirfadaha casriga ah sida graphic design, AI skills, video editing iyo sida internetka lacag looga sameeyo. Haddii aad tahay qof raba in uu barto xirfad uu mustaqbalkiisa ku dhisi karo ama raba inuu xirfad uga kasbado internetka lacag, maanta waxaan kula wadaagi doonaa shan xirfad oo internetka lacag uga samayn karto inta lagu guda jiro sanadka 2026-da. Xirfadahaas waxaad ku baran kartaa telefoon ama laptop, waxaana jira dadyow badan oo ka sameeya xirfadahan nolol fiican ama dakhli fara badan ka sameeya ayagoo weliba guryahooda jooga. Haddii aad xiisaynayso xirfadaha iyo lacag ka samaynta internetka, fadlan channelka Xirfadmaal Academy subscribe saaro, muuqaalkanna meel dheer inoo gaadhsiiyo, like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Haddii aan muuqaalka ugu gudagalno, xirfadda ugu horeysa ee maanta waajibka ay tahay inaad barato, ahna xirfadda koowaad, waa xirfadda graphic design. Xirfadda graphic design waa xirfadda asaaska u ah. Xirfadda koowaad oo ah maanta xirfadda graphic design inaad barato waajib ku tahay, waa xirfad muhiim u ah maanta, sababtoo ah shirkado badan, ganacsato, youtubers waxay u baahan yihiin designs, sida in loo sameeyo logooyin, in loo sameeyo posters, in loo sameeyo YouTube thumbnails iyo social media designs. Xirfadahan waxaad ku baran kartaa apps fara badan sida softwareada lagu kala magacaabo PixelLab, Canva, Photoshop. Xitaa haddii aad leedahay telefoon keliya, waxaad ku bilaabi kartaa graphic design. Graphic design maxaa lagu ugu fudud lagu barto waa graphic design. Waxaa kamid ah PixelLab, Canva oo weliba ku shaqeeyo mobilada. Marka xirfadahan, marka aad xirfadan barato, waxaad lacag ka samayn kartaa online-ka. Waayahay, sidee ugu samayn kartaa marka? Designska aad ku samayn karto ganacsatada, designs aad u samaynaysaa ganacsatada, dadka ugu shaqaynaysid waa fiirsaya, designs ayaad ugu samayn kartaa ganacsatada. Waxaa waaye website aad kusoo bandhigi kartaa xirfadaada si aad lacag ugu kasbato. Samaynta thumbnails YouTube waa dadka waa xirfadda ugu fiican ee maanta lacag ka sameeyaan. Dad badan ayaa maanta $50 ilaa 500 bishii ka samaysta graphic design. Haddii ay xirfadaas muhiim kuu tahay, adna aad ii sheeg visionkaaga tahay oo aad jeceshahay inaad barato xirfadda graphic designka, ani waxaan kugula talin lahaa inaad barato xirfadan, waayo xirfad ka muhiimsan maanta oo ii sheeg computerna kugu celinaynin oo aad mobilka ku baratid, ku baran kartid, waxaa waaye xirfadan graphic designka. Baro. Aniga tan ee kula hadlaya ee Dalmar, waxaa kasoo bilaabay inaan ku barto xirfadan graphic design mobile, weliba anigoo isticmaalaya applicationka PixelLab. Applicationka PixelLab markaan bartay, waxaan sameeyey koorsooyin. Koorsooyinka markaan sameeyey, aan bilaabay inaan ayagana sida aniga aan u bartay xirfadan inaan dadku sii baro. Facebook baan sheeg samaystay, xayeysiin bay wax baan saartay, dad badan ayaa ila soo xiriiray. Xirfadihii sidaa baan bulshada ku gaarsiiyey oo arday badan oo isheeg Xirfad Maal maanta wax barto, ugu yaraan gaarayaan 2500 arday iskugu jiraan xirfadda video editingka, graphic designka ee ayaga ay ka barteen. Marka adigana kama reebanid, insha Allah waad la socon doontaa haddii aad u baahan tahay. Xirfadda labaad ee maanta miiska inoo saaran, ayadana ay tahay waajibka inaad barato, waa xirfadda video editing. Maanta YouTube-ka, TikTok-ga iyo Instagram-ka waxaa lagu daawadaa malaayiin videos maalin kasta. Taasi waa waxay sababtay video editors in aad loogu baahdo. Video editingka waxaad ku baran kartaa apps weliba kala duwan oo weliba qaarna mobile ku shaqeeyaan, qaarna computer ku shaqeeyaan, sida application CapCut iyo VPN Editor. Intaas laba applicationadas waxaad ku isticmaali kartaa mobileka, computerkaaga waad ku isticmaali kartaa. Application kaloo soo raaca asigana ee muhiimta haddii aad laptop haystid ama aad computer haystid waa applicationka Premiere Pro. Marka aad xirfadahan barato, waxaad shaqo ka heli kartaa youtubers. Fiirso, waa meesha ugu horeyso inaad YouTube youtuberaha inaad wax u samaysid, inaad ganacsato u samaysid muuqaalo oo ganacsi, inaad muuqaal ganacsi u samaysid oo ganacsi kula soo xiriirto, oo muuqaal noocaas noocaas u baahan xayeysiin u samaysid, intaasoo lacagna aad ka qaadatid. Campaigns dadka xayeysiimaha samee, inaad ka caawisid oo muuqaala u samaysid oo waxa waaye u diyaarisid, isla markaas ayagana muuqaaladaas ay dadkooda la sii wadaagaan oo xayeysiimaha ayagana ayaga lacag sii sameynaya, adigana kadib aad ayaga lacag sii samaysid ugu samayn kartaa. Video editing yaqaan. Marka qofka video editing yaqaano wuxuu mararka qaar video kasta ka qaadan karaa $10 ilaa $100 oo video editing keliya oo kasta videoyada edit gareeyey ayuu ka samayn karaa hal maalin gudaheeda. Adigana kama reebanid. Xirfadda horta maxay waaye? Marka lacagta waxay kuu dhimayso oo isku kalsoonaan karto oo baraha bulshada soo geli karto oo xirfadda dadka aad la wadaagi karto, waa marka aad hadashid, dhawaaqdoo dhahdid: "No, ani xirfadaasaan leeyahay, kaan bari karaa ama xayeysiin noocaasaan wax noocaasaan kuu samayn karaa, ila soo xiriir haddii aad u baahan tahay." Lambarada meesha kusoo xusaysaa, wixii dadku way kaasoo dalbanayaan, way kula soo xiriirayaan. Xirfadda saddexaad ee iyadana ay tahay inaad barato waa xirfadda AI skills. AI skills waa xirfadda ugu fiican ee maanta la barto adduunkana maanta wax bedelay oo waxaa waaye howsha dhan fududeeyey, oo waxaa waaye howlo badan oo isheeg maalmo badan qaadan jiray looga samayn karo waqti yar oo qura aad ugu samayn kartid, oo isheeg wixii aad isheeg ku raadin lahayd adiga 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin, adiga weekna waxa kugu qaadan lahay xirfad.
Waxaa waaye aqoon inay kuu qaadato ama waxaa mawduuca raadisay aad waxaad ku heli kartaa wax ka yar 10 ilbiriqsi keliya. Mawduuc markaad dirsatid, isla markaas lagu sameynaya. Marka AI-gu ama artificial intelligence-gu waa tiknolojiyadda ugu weyn ee maanta saa'idka loo adeegsado. Waxaa jira tools badan oo AI ah oo kaa caawin kara inaad barato ama aad iisheeg ku shaqaysato ama aad iisheeg dadka ugu samayn karto fiidiyoyaal ama scriptiyo, waxyaabo badan sida aad dadka waxaa u samayn kartaa. Marka waxaa su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay: maxaad ugu samayn kartaa dadka? Waa sida inaad qoraal ku samaysid, sawirro inaad ku samaysid, ideas ganacsi oo isheeg fikrado ganacsi inaad ku abuurtid oo ku samayn kartaa AI. Qofka bartay marka AI muxuu faa'iidaan u helayaa? Contact uu ku samaysan karaa mar walba, freelancing oo ku noqon karaa, uu ku shaqaysan karaa, online business oo ku bilaabi karaa. Adiga faa'iidooyin fara badan ayay leedahay. Marka sidaa darteed AI-gu waa xirfad mustaqbal weyn leh, dad badana noloshooda wax ka bedeshay. Anna waa midaan kugula tali lahay ee ah inaad baratid xirfadda AI. Haddii aad ku darsatid inaad barato video editing iyo AI, labadaas keliya hadaa isku baratid, waxaa tahay qof farta ka xiran, suuqana wax ka qabsan kara. Xirfadda afraad ee aan kula wadaagi doono, xirfadahan markaa soo baratid, waxaa waajiba inaad noqoto qof freelancing oo wax gudbiya oo ii sheeg dadka xirfadiisa la wadaaga. Marka xirfadda freelancingka waxaa loola jeedaa, marka inaad isweydiisaa, freelancing maxaa la yihahdaa? Macnaheedu waa inaad shaqo internet ka hesho ama aad ka qabato adigoo gurigaaga jooga. Qofka u tegi maysid, adoo gurigaaga jooga aad shaqaysanaysaa. Maxaad qaab noocee markaa aad uga shaqaysanaysaa? Facebook aad furtay, YouTube aad furtay, ama TikTok aad furtay, Instagram aad furtay, waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo xirfadeyda, anoo ah weliba dadka u sheegaya waxa aan aqaano ama waxa aan u qaban karo. Freelancenimo taas baa leeyahay. Adoo gurigaaga joogo ayaad waxaa u samayn kartaa dadka marka inaad ugu shaqaysid qaab graphic design, aad ii sheeg inaad ii sheeg graphic aad u adeegsato, ii sheeg posters aad u sameydo dadkii, inaad video edit gareyso, inaad writing aad u qorto, waxa waaye qoraalo aad u qorto ayaga wax badan ay ka qaadan lahayn, social media management, inaad ii sheeg akoonada Facebook inaad u maamusho. Qofkaan Facebook ka qabanaysaa, adiga wax kusoo gudbinaysid, waa kula xisaabtamaysaa, ama maalinlaha uga xisaabtan, weekly uga xisaabtan, bilo uga xisaabtan, sanadle uga xisaabtan, adiga waay. Ma fahanti? Marka dad badan oo isheeg Africa ku nool ayaa maanta freelancing ku shaqaysta, kuna shaqaysta kumanaan doolar lacag. Adigana kama reeban. Xirfadda ugu dambeysa ah, xirfadda ugu muhiimsan, waa YouTube content creation. Waa xirfadda ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah maanta inaad barato, la rabo inaad mustaqbal fiican ka samaysato, waa dhanka YouTube-ka. YouTube-ku waa platform weyn oo aad lacag ka samayn karto haddii aad samaysato video faa'iido leh ama madadaalo qurux badan ama aad la yimaado hal abuur qurux badan. YouTube-ka maanta waxaad ka samayn kartaa lacag marka aad gaarto shuruudaha YouTube-ka oo ah, ii sheeg, 1000 subscribe, 400 oo watch hours ah. Haddii 400,000 oo watch hours haddii aad gaartid, waxaad ku bilaabi kartaa, waxaad furan kartaa oo ii sheeg YouTube oo kusoo dirayaa monetization, ii sheeg wuxuu ku furayaa monetization ku furayaa. Marka waxaad ka heli kartaa lacag xayeysiina. Sidoo kale YouTube-ka qaab kaloo ayadana waxaa jirta oo lacag looga sameeyo, sida ii sheeg sponsorship, ii sheeg iyo selling course iyo weliba waxyaabo kaloo halkaas kale ii sheeg YouTube aad lacag ugu samayn karto way jiraan. Marka asxaabta quruxda badan, waxaan ka hadalnay shan qodob ama shan xirfadood oo muhiim jiddan u ah qof walba oo raba inuu maanta sanadkan isheeg lagu guda jiro, weliba inta lagu guda jiro sanadka 2026-da, in la rabo oo barto, waajibna ay ku tahay. Qofka raba maxaa baranaya? Marka qofka xirfadan baranaya maxaa horta waajib ku ah? Mawduucan kugu soo gabagabeeyey, qofkan waa inuu horta rabitaankii waa inuu lahaadaa, aaladii wax ku baran lahaay oo mobile. Qof walba mobile uu haystaa maanta, mobilka waa inuu isheeg haystaa. Waa midda labaad, waa inuu la xiriira akaademiyad ka caawin karta xirfadan uu baranayo. Waa midda saddexaad, inuu iska diiwaangeliyo wixiina uu go'aan ku qaato inuu barto. Wixii xirfadii waa lagu siiyey, Telegram aa lagu siiyey ama website casharada lagu siiyey, inaad daawatid. Qofkan adiga maanta wax ku barayo asiga gacanta lama soo qabano, saan saan lama yeelin, casharaa loo soo diray, wuu bartay wixii, waxaa waaye waqti geliyey. Maantana wuxuu kula wadaagayaa wixii asiga uu soo bartay inuu adigana kusii baro, adigana uu wax kaasii sameeyo. Marka adigana waad samayn kartaa, qof kaa reebtay malaha. Xirfadaha marka aad hal mar aan kuu dulmaro, xirfadaha aan kulli kuu soo sheegay waa shan xirfadood. Waa midda koowaade waa graphic design. Waa midda koowaade waa graphic design. Waa midda labaad video editing. Waa midda saddexaad AI skills. Waa xirfado muhiim jiddan mobile aad ku baran kartid, computerna aad ku baran kartid adiga. Marka xirfadda ugu dambeysa waxay tahay YouTube content creation. YouTube furo, kusoo gudbi xirfadaada nooc walba ay ahaataba. Marka haddii aad rabto mustaqbal wanaagsan, waa muhiim inaad barto xirfad, xirfadaas weliba adiga noloshaada wax badan ka gelin karto. Weliba xirfad iyo xirfad ma taha lama rabay. Xirfadda adi markaad aad jeceshahay waa inaad doorataa. Xirfaddu waa furaha guusha ee sabankan maanta la taagan yahay. Haddii aad fiidiyogan faa'iido kuu noqday oo aad faa'iido ka heshay, fadlan muuqaalka like saar, subscribe dhe channelka Xirfadmaal Academy.
La wadaag asxaabtaada iyaguna si ay uga faa'iidaystaan haddii uu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan idinla soo wadaagi doonaa casharo badan, muuqaalo badan oo ku saabsan xirfadda iyo muhiimadda ay leedahay accountiga, weliba xataa dhanka iyo dhaqaalaha, xataa inaan kala hadlo sida xirfadda marka aad baratid inaad dakhli ka samaysid ayuu qaab oo muuqaalkaas oo adiga ku anfici doono haddii uu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka intaas iyo muuqaalka waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Fadlan muuqaalka like saar oo asxaabtaada la wadaag, channelka Xirfad Maal inaad subscribe saarato. Waxaan ku leeyahay waa khidmadda keliya ee waajib kuga ah, subscribe iska dheh channelka. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmi doono, waa anigoo Yaxya Dalmara oo idinkaga tegayo sidaa iyo nabadgelyo.